Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali iyo isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Mubaarak Ismaaciil Cismaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Wadamago ayaa soo kormeeray seeraha Weylo Koriye oo ku yaala duleedka galbeed ee degmada Wadamago, halkaasi oo dhowaan wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka xidhay seere xilliyeed loogu talagalay in xooluhu ay ku baxsadaan wakhtiga jiilaalka. Mas-uuliyiintani ayaa waxay soo indheindheeyeen sida ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo seerahaasi. Maayar ku-xigeenka degmada Wadamago Farxaan Maxamed Maxamuud iyo isuduwaha hay-adda qandaraasyada qaranka ee gobolka Saraar Cali Cabdilaahi Maxamed Cali Cuncun oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa si weyn uga xog warramay faa'iidada ballaaran ee seerahani u leeyahay bulshada deegaanka, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo ay sheegeen inay deegaankan Wadaamago u keentay marshuuc faa'iido ballaaran ku fadhiya.
Waxaannu maanta joognaa annaga oo ah bulshaweyntii iyo deegaankii reer Wadaamago, guud ahaan reer gobolka Saraar iyo madaxdii gobolka oo uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenkii, isduwihii deegaanka. Runtii waxaanu joognaa seerihii laga sameeyey gobolka Saraar, khaasatan degmada Wadamago dusheeda, seerahaasoo la magac baxay seeraha Weylo Koriye, oo runtii daahfurkiisii ama xidhitaankiisii mar hore aanu soo duubnoo la daawaday, maantana markii labaad aanu isugu nimi. Ilaahay baa ku mahad lehe, nimcada ka muuqatana aad aragtaan oo ay idiin wada muuqato. Runtii maalintii seeraha in la celiyo ama in la xidho warkeeduna soo gaadhay, dhulkani siduu ahaa iyo maanta siduu yahay way kala duwan tahay. Muddadii yarayd ee seerahani la celinayay ama xidhnaa siduu isu beddelay, baadka ka baxay, bilicda iyo muuqaalka wacan iyo greenka uu isu beddelay, indhihiina idiin macallina. Waanu soo dhoweynaynaa seeraha, waanu soo dhoweynaynaa wasaaradda waddo ee uu ka wakiilka yahay isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo ku ammaanan. Waxaan leenahay waa waxtar soo kordhay, waa wax deegaanka u soo kordhay, waa wax gobolka Saraar u soo kordhay, waa wax kolley durba muuqday, durba midhodhalkiisii muuqday.
Dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Saraar ee nagu soo booqday annagoo joogna maanta seeri degmada Wadamago, anagoo ku hadlaya magacii guddoomiyaha seeraha degmada Wadamago, dhammaan waxaa wasaaradda arrimaha deegaankana waan soo dhaweynaynaa, isduwaana waan soo dhaweynaynaa, barsaab ku-xigeenkana waa soo dhaweynaynaa. Dhammaan dadweynaha iyaga degmada Wadamago waxaan isugu nimi madax iyo minjaba seerihii Wadaamago, seerahaasoo si wanaagsan oo ay ugu baahnayd meeshu oo muhiim u ahaa gobolka Saraar, dowladduna aaday inooga maalgelisay, annaguna aan u baahnayn. Maantiyo maalintii seeraha la xidhaan dhulkuu isbedelo, cagaar noqday oo tacab ballaaran ka muuqday. Marka waxaanu leenahay waa mahadsantihiin haddaad tihiin maamulka dowladda iyo haddaad tihiin wax allaaliya wixii maalgelinaya dee seeraha Wadaamago, waana loo baahan yahay, waana soo dhaweynaynaa 100%, waa soo dhaweynaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Ilaahay baa mahadleh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa seerihii gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Wadamago ee wasaaradda deegaanku ka hirgelisay gaar ahaan gobolka. Waxaa maantana soo booqdaan soo dhaweynana barsaab ku-xigeenka gobolka iyo istuwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar. Runtii seerahani waa seero baahi weyn uu qabay marka khaasatan la eego gobolka Saraar. Deegaan ahaan marka la eego, annaguna aad baan ugu faraxnay. Hadda muddadii yareed ee seerahan shaqaaluhu si toosa uga howlgalayeen, uga shaqaynayeen, waxaa ka muuqday isbeddel ballaaran. Dhirta iyo daaqa ay waxyaabaha ka baxeen waa aragtaan, waa seero aad u qurux badan. Waxaan uga mahad celinaa annagoo ah maamulka degmada, wasaaradda deegaanka iyo maamulka gobolka iyo isduwahaba. Waxaan leenahay seerahani waa seeradee Ilaahay noogu talagalay, nasiib aan u yeelanay, idinkuna daa ka shaqaysan, waa mahadsantihiin. Dee Ilaahayna waa idii ogyahay xoolaha daaqaya iyo aadmigiisu iyo maamul ahaana, annaguna waan idii ognahay. Waana seero tacab la geliyey, shaqaaluhuna si qualified oo sax bay uga howlgalaan. Haddii Ilaahay ka dhigo dee waanu idiin mahad celinaa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.